Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu xarimay isdhexgalka ragga iyo dumarka ajnebiga kala ah. Mar aan khudbad hore ku soo qaatay dumar iyo rag ajnebi kalaa isdhexgalkooda, ayaa dee barahan bulshadaee cid walba wax ku qorta qaar waxaa layga soo sheegay yidhi oo goormay haweenkeennii ajaanib noqdeen. Waxay u haystaanba ajnebi marka la leeyahay qof waddan kale ka yimid. Waa jahliga shariicadeenna iyo diinteenna sidaynu uga durugnay. Uma jeeda taa xaggaa haddaad ka eegto wada muwaadiniin baynu nahay rag iyo dumarba, oo wax ajnebi inaguma jiro. Laakiin ujeeddada ajnebi marka ay shareecadu adeegsanayso waxa weeyi waa gabadha qofka aan maxramka u ahayn ee gayaankeedee guursan kara. Ajnebi buu ka yahay, dee inuu guursado u xalaalowda mooyaane. Markaa rag iyo dumar gayaan isku ah oo isguursan kara oon maxaarim isku ahayn, bannaan inay iskula baxaan ama xafiis dhinacaysa saaraan waa xaaraan shariicada islaamka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam sida xadiidka saxiixuljaamica ku sugan min xadiidi Usayd Alansaari radia allahu canhu wa ardaah, salaaddii markuu ka baxaa nebigu arkay rag iyo dumarkii oo dariiqii ku kulmay. Markaasaa rasuulku yidhi: ista'khirna, dumarow dib u joogsada, fainahu laysa lakuna an taxquqna aariiq calaykunna bixaafaati uruq. Wuxuu yidhi: haweenow dib u joogsada, xaq uma lihidin dariiqa bartankiisa inaa isku soo qaadaan, dariiqa dacalladiisa iyo koonayaashiisa mara. Dee haweenkii wakhtigaasi kuwo dhega nugul oo shariicada u hoggaansan bay ahaayeen. Xadiidka waxaa ku sugan markaa wixii ka dambeeyey haweenaydu sida ay dacalka iyo koonaha isugu dhajinayso, jilbaabka iyo xijaabkooda gidaarada ayaa qabsan jiray siday dhinaca isugu dhejinayso haweenaydu markay waddada socoto. Innakana maanta wallaahi adaa ka baydhaya suuqyada marka aan ku soo baxo, yacni waad karaahiyeysanaysaa, diiqad baad gelaysaa inaad aduu ka baydha mooye inay kaa baydhaan way adag tahay dumar fara badani, ilaa man raxima Allah wa qaliilun maahum. Isdhexgalka sidaasaa loo xarimay. Amarka iyo talada Ilaahay ragguu siiyey, shay walbana Ilaahay halkuu dhigay haddii laga qaado waa lagu dembaabayaa, derajana lagu gaadhi maayo. Ilaahay waxau yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Ragga ayaa u qumaya oo u taagan haweenka amarkooda iyo maamulkooda. Waxay ku maamulayaan raggu haweenka wuxuu ragga Ilaahay dumarka kaga fadilay uu kaga sarraysiiyey, oo xoolaha ay bixinayaan mariin iyo masruuf iyo nafaqaba ayaa maamulka iyo talada ragga lagu siiyey. Ragga iyo dumarku way siman yihiin bay dimuqraadiyaddu leedahay. Ilaahayna waxa uu leeyahay: walaysa adakaru kalunhaa, labkiiyo dhadigu ma sinna ee way kala soocan yihiin. Dimuqraadiyaddu waxay leedahay haweenku talada iyo maamulka ha qabtaan, lagama xige eh. Ilaahayna waxa uu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggaa maamulka leh. Ilaahay waxa uu leeyahay: walirijaali calayhinna daraja, ragga ayaa wax dheer dumarka. Ilaahii wakhtiyada kala fadilay ee meelaha kala fadilay ee basharka kala fadilay ee cid walba halkii ku habboonayd dhigay, Allahaasaa jalla jalaalu raggana meel dhigay, haweenkana meel. Haddaba dumarow, ma diintiinna idin dooran mise dimuqraadiyadda idinka idiin taalla? Mid waxa weeyaan diin iyo dadnimo toona aan daryeelayn, been yaanu idiin sheegin, sharcigiinna marti ha ka noqonine diintiinna hoos ugu soo dhaadhaca. Maanta haweenku in fara badan waxa ay meel walba kaga hadlayaan kootadii dumarka iyo qaybtaannu lahayn waa in naloo xidho, xaqaannu xukuumadda ku lahayn, annagu waxba doorasho geli maynee halkaa miiska ha naloo saaro talada waxaannu ku lahayn. Waxaan arkoon aada uga naxay rag waxa weeyaan sharaf iyo haybad loo cuqaal ah, oo waxaa laga yaabaa inaanay ogeyn mas'alada sharciga, waynu u cudurdaaraynaa, laakiin waxa warbaahinta ay la soo joogsadeen: haddaannu cuqaashii nahay waxaannu ku baaqaynaa dumarka kootadoodii iyo xaqoodii halkaa ha loo qoondeeyo, miiska ha loo saaro. Odayaashaa sharafta le waxaan ku leeyahay, anoo idin ixtiraamayo, sharaf aa mudan tihiin, talow raalli ma ka tihiin haddii laydin yidhaahdo kootaday dumarku cuqaash iyo salaadiinta ku lahaayeen halkaa dhiga? Reerka haddaad in badan caaqil ka soo ahayd, heblaaya maanta caaqil ka noqonaysa, talow diyaar ma u tahay?
Diyaar mawtaa in lagu yidhaahdo kootadii dumarka halkaa dhig suldaanow, maanta heblaayaa suldaan noqonaysa? Haddaanad raalli ka ahayn oo reerkaaga aanay maamuli karayn, sidee qaranka ay u maamulaysaa? Miyaanay ahayn caqliga iyo cilmiga in loo soo noqdo? Suldaanow, waxaan ku weydiinayaa, inataada marka loo soo geed fadhiisto, iyadu nafteeda ma bixinaysaa oo amarkeeda ma mulkidaa oo iyadu ma haysataa, mise waalidkeed iyo walaalkeed iyo awowgeed iyo ciddii wilaayadeeda lahayd oo bixiyo mooyaane guurkeedu ma guntamayo? Bal ka jawaab. Hadday iyadu nafteeda bixin karto, dee adaa sheegi halkay ku taallo. Haddiise guurkeedu aanu guntamayn weligeedoo bixiyo mooyaane, oo guur ansaxayaaba aanu jirin, laa nikaaxa ilaa biwaliyin, haweenayda nafteedii maamuli weyday, haweenayda jilibkeedii iyo reerkay ka soo jeeday maamuli weyday, sideed ugu ololaynaysaa inay golayaasha qaranka iyo talada guud iyo maamulka guud inay qayb ka noqoto? Gaal dilgartiisana sii. Qofku waa inuu si dhaba diinta iyo sharciga uu u ilaaliyo unu ugu tuman. Odayaasha horta waxaan ugu mahadnaqayaa, rag hadlayaa yidhi sharcigu wuxuu u banneeyey, waa hadal fiican. Waxaan idin leeyahay sharcigu wuxuu u banneeyey waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa hiya mas'uulatun can raciyatiha. Intuu sharcigu u banneeyey waa ubadkeeda iyo oorideeda iyo ilaalinteeda halkuu Ilaahay ugu talagalay hantida u ahayd iyo sharafteeda iyo gurigeeda inay ku sugnaato. Halkaasaa sharcigu dhigay. Sharcigu haweenka ma soo saarin. Kuwaad ku halqabsanaysaan waa kuwa raggoodii muslimiinta intay isaga dhaqaaqeen gaaladii iyo Yahuudda raace ka doortay. Ma kuwaasaa xidigo lagu dayda ah oo la yidhaha haweenkeenna Yurub iyo Maraykan maxay haween ku hayaan? Bannaankay ku baytimaaleen oo ay ku baaba'een. Haweeneyda muslimadii gurigeeda iyo islaamkeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda wallaahi sharaf iyo cizi bay ku haysataa. Waxaa garanaysa ta barabaxdee gurigeeda ka baxday, ragna gaadhi maysa, haweenna way ka tagtay. Waxaan leeyahay haweenow, wallaahi khayr baan idinla jecelahay. Haweenku waa hablahayagii, waa hooyooyinkayo, waa kuwii noo dhaxee ubadka noo dhalay, cizi iyo sharaf bay naga mudan yihiin. Waxaanu se diidaynaa in been loo sheego, waxaanu diidaynaa waxaanay qaadi karayn in dhabarka loo saaro. Walaalayaal, dimuqraadiyaddu waxay dhigtay weeyaan waxa warbaahinta maanta la buunbuuninayaa, laakiin sharcigeenna xaniifka ee xikmadda badan halka uu haweenka dhigay waa ta aan idiin sheegay. Waxaan qodobkaa kaga baxayaa, dumarow, diintiinnu way idin darajaysay. God madow iyadoo laydinku rido, nolol laydin oggolayn wakhtigii jaahiliyadii hore, waxaa nolol iyo cizi idin siiye waa karaamada islaamka. Maantana gaaladaa bakhtideen karaamada lahayn ayaa calan idin lulaysoole taxriirulmar'a ha la xoreeyo, waa xijaabka iyo xishmadda ha laga xoreeyo. Maaha wanaag inay idiin soo sidaan. Gaal wanaag kuuma sido. Ilaahay baa tilmaamay cadaawaddiisa iyo foolxumadiisa iyo sharkiisa, Rabbi baa tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Ilaaha gaalka abuuree xogogaalka u ah siduu kaaga warramayo cid kuugu sheegtay heli maysid. Ilaahay ka qaado warkiisa oo warka gaalka ha qaadanin. Dumarow, derajadiinnu waa diinta, sharafkiinnuna waa guryihiinna. Maamulka iyo talada guud ee raggana haweenow waxba kuma lihidin sharciga marka la eego. Waayo Nebi Moxamed wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Ma liibaanaan qoom arrinkooda haweenay u dhiibtay. Walidaalik guriga marka la isugu yimaado, dee ninkaa maamulaya, haweenaydu hadday doonto inay ninka hoggaanka u qabato jar bay ka tuuraysaa, waayo loogumaba talagelin inay wax hoggaamiyaan haweenku. Talada ragga ayaa Ilaahay siiyey, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Taariikhda islaamka ee sharafta badan ee intaa dheerna waxa qudaadda iyo yacni wullaadda iyo madaxda noqon jiray lagu kala bixi jiray agtooda, dee taariikhulislaam rag bay ahaayeen. Laakiin maanta gaalo iyo reer galbeed ayaa waxa weeyaan doonaya diinteenna inay inaga duwaan.